الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kelmadii inoogu dambaysay oo ahayd xikmatulmuxaadara waxaa ku jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid ninka yahuudiga ah uu yidhi: "Assalaamu calayka yaa Muxammadu." Waa tii Thawbaan uu ku inkiray. Nabiguna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Magaca waa kii aabbahay hooyada iila baxeen waaye." Kelmadaas sax ma aha, laakiin waxay tahay waa magacii ehelkay ay iila baxeen, samaani bihi ahlii, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis asoon la dhalin inuu geeriyooday, fii badni ummihi isagoo ah ayuu geeriyooday. Marka aabbaha iyo hooyaday ee iila baxeen sax ma ahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Khudbatu muxaadaratu ramadaaniya, muxaadaratu ramadaaniya. Waxa ay noo joogtahay sheekadii, waxa ay noo joogtahay nabiga calayhi salaatu wasalaam halkii xadiid oon oga sheekaynaynay ahayd xikmatulmuxaadara. Waxaanse bilaabaynaa xukumkii ramadaanka. Qaala tacaala: وعلى الذين يضيقونه فدية طعام مسكين. وعلى الذين kuwii waxa dushooda ah yudiiquunahu soonka kara awood u leh, fidyatu dacaamu miskiin, fidyatun ayaa korkooda ah fidyo, dacaamu miskiinin miskiin quudintiis ayaa dushooda ah. Tan waxay ahayd intayna soo degin faman shahida minkum ashahra falyasum, intayna soo degin kaa. Markaa kadib waxay noqotay qofka bisha arkaa inuu soomo. Hadeersa waa ikhtiyaari, asoo awood u leh xataa inuu iska dhiibo fidya bannaaneed, asoo awood u leh xataa. Laakiin xukunkan wuxuu ku haray waayeelkii iyo mariidkii laga quustay, caafimaadkiis laga quustay, inay bixiyaan shood, ay bixiyaan fidi, ay bixiyaan, ayna soomin. Qaala Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhumaa, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: rakhasa rasuulku waa uu u fasaxay lishaykhi alkabiiri, duqi weynaa waxa uu u fasaxay, an yufdira, inuu afuro u fasaxay, inuu afuro yuu u fasaxay, oo wayudcima uu quudiyo can kulli yowmin, yoon kasta miskiin uu ka quudiyo. Maalin kasta inuu miskiin raashinkiisa uu bixiyo, iska afuro yuu rasuulku u fasaxay odaygii waayeelka ahaa iyo habarta waayeesha ahayd aan soomaynin. Qadarka la dhiiba intuu la egyahay, qadarka miskiinka la siinaayo intuu la egyahay, qadarka la siinayo miskiinka maalin kasta wuxuu bixinayaa mud oo min burrina, haddii kale mud waxaan leeyahay saaca maskiisa, nusfu saac waxaa nusfu saac, saac barkiisa. Laakiin mudka macruufa, mudka ayaa macruufa. Mudka hadduu bixiyo xoogaa wuxuu ka dabageynayaa, ileen misgada keligeed lama raamsanaye, xoogaa wuxuu ka dabageynayaa goosaarteeda, ileen dhuxul ay rabtaa, dalac ay rabtaa, waxay rabtaa shaqay rabtaa, camal ay rabtaa. Marka xoogaa buu ka dabageynayaa. Waalxaa'id wannufasaa'u yufdiraani ramadaana wa taqdiyaani cadad alayaami alatii afdarataa min shahrin aakhar. Qofta umusha ah oo nufasada ah iyo qofta nuujisa way afuraan, maya, qofta xaayidada ah dheh iyo qofta umusha ah, labadaas, qofta xaayidada ah, qofta umusha ah way afuraan. Hadhow dambe cadadkay afureen ay soomayaan. Cadadkay afureen, 2 maalmood ay fureen, 2 maalmood ay qadaynayaan, saddexay fureen, saddexay qadaynayaan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كنا نحيض على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكنا نؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, xadiidka muttafaqun calayhi wa waqtiga rasuulka waan xeedi jirnay, caadaa nagu dhici jirtay, waxaana la fari jiray salaa ee soonka, waxaana la fari jiray soonka inaan qadayno, laakiin salaad inaan qadayno nalama fari jirin. Muttafaq waa. Qofka sagiirka ah Oon qaangaarin soonaa la farayaa si ugu tarbiyoobo, soona la farayaa si ugu tarbiyoobo, soona la farayaa si ugu tarbiyoobo. Asalba soonku wuxuu leeyahay aadaabuu leeyahay, mubdilaaduu leeyahay, makruuhaaduu leeyahay. Aadaabtiis waxay tahay qofka inuu ilaaliyo carabkiisa, inuu ilaaliyo beenta iyo xanta iyo namiimada inuu iska ilaaliyo. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuur walcamala bihi falaysa lilaahi xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan ka tegin hadalka beenta ah, hadalka xun, xaaraanta, azuur waa almuxaram. Qofkaan ka tegin hadalka xun oo iska joogtaysto, Alle kama dan leh inuu isgaajaysiiyo oo cabitaanku uu ka tago, bal asay u dan tahay inuu carabkiisa ilaashado. Beenta shay aan jirin oo la sheego qof lagu nabo waa macruuf. Amaa xanta, alghiibatu dikruka akhaaka bimaa yakrahu wain kaana fiih wain lam yakun fiih faqad bahadta. Xan waxaa la yidhaahaa qofka wuxuu kahanaayo aad ku tilmaanto, haba ku tilmaanaado, hadduusan ku tilmaaneenna waabaad nabtayba. Sheygaad ku sheegtay asagana kuma tilmaana, kama muuqdaan, waad nabtay. Nabna waa uu ka daran yahay xanta, waa ka daran yahay. Waxaa ka mid ah ifkiga. Asagana waxaa jiro ifki, buhutaan, kiibo, saddexdaas darajo ayaa loo ayuu u kala baxaa afka xun. Kiibo waa xan, dikruka akhaaka bimaa yakrahu wain kaana fiihi wa. Ama buhutaan, sheyga markii qofka lagu sheego oo wareera leh, wareero, fabuhita aladii kafara, buhita waa wareer. Sheyga qofka haddii lagu tilmaamo oo wareero, hadal haddaad qof ku sheegto oo wareero wa, kaasaa la yidhaahaa buhutaan. Marka waa inuu iska ilaaliya buhutaanka. Kan kale waa ifki. Ifkiga waa faaxisho, haddii kaleba zino qof lagu tilmaamo, sidii Caaisha radiallahu tacaala canha ay ku sameeyeen munaafiqiinta oo kale. Waa ifki, wax bannaan ma aha. Afcaasha ayada ah soonka waxay ka buriyaan, thawaabkay ka buriyaan. Beenta, xanta, namiimada, ifka, ifkiga qofka hadduu sheego namiimadaasi wax saas camal ah, camalkaa ka bura, camalka ayaa ka bura. Amaa soon ahaan waa u ansaxayaa, camalkaa ka bura. Amaa soonka bidhaantiisa burta, bidhaantiisa burta. Waxyaalaha waxaa ka mid ah mubdiluhu caynun wa salad wa taqayu'un wa jimaacun wa riddatun wa xaydun wa nifaasun. Soonka waxaa buriya caynun wasalad ilaa maa yusamaa jawf, shay la arkaayo oo joof gaaro ayaa buriya. Sankaa lagu shubay, afkaa lagu shubay, wuu cabbay, maskaxdoo dilaacday ayaa lagu shubay biyihii, wax saas camala, soonka waa ku furmaa. Wa taqayu'un, ismatajin. Qofka hadduu ismatajiyo soonkiis waa furmayaa, waa burayaa. Amaa hadduu iska matago, uu soo dardaro, madracahu qeey'un falaa shaya calayhi, soonkiis waa saxiix. Qofka hadduu mataga soo dardaro, soonkiis waa fayow yahay, waxba dushiisa ma aha, qadla laguma leh, kaasuu ku dhammaystirnayo maalintaar, raashin ma cunaayo, soonkiis waa u kaamil. Waa xaydun, xayda ku dhacday, caada ku dhacday qoftii bilcaantii, maalinta ayada ah ma soomi karto, bal soon waaba ka xaaraanba. Waa inay cuntaysaa, ay cabtaa, soonkaas way soo qadaynaysaa. Wa nifaasun, nifaas, qoftii waa umol, umulay u fadhidaa, dhiig umuleedkii umushu waqtigeeda ka socday ayaa ka socda, soon uma bannaana, mana ka ansaxaayo. Wa iqmaa'un, qofki waa miir daboolmay, waa miir daboolmay. Iqmaha waxaa shardi ah in cama jamiica annahaar, maalintii o dhan inuu maqnaado waay. Ama hadduu maalintii uu qaar suuxo, qaar uu soo kaco, sida dadka qalalka qabo oo kale, kuwa soonkooda waa ansaxayaa. Waa iqmaa'un. Wa sukrun, sukrun asagana muskirka waa la mid, maalintoo dhan haddii camimaan waay, waa wareeray, waa wax buu cabay maalintoo dhan. Maalintoo dhan hadduu wareersan yahay, maalintoo dhan hadduu wareersan yahay, Soonkiisa waa baatil. Laakiin haddii in yar le intuu wareero oo iska miiraabo, soonkiis waa ansaxayaa, soonkiis waa ansaxayaa. Wa iqmaa'un waa sukrun. Soonkii inta buris waa intaas. Maxa karaahiye ah? Waxaa karaahiye ah inuu wax dhedhamiyo, wax dhedhamiyo waa karaahiyo. Waxaa kale oo kaloo karaahiye ah inuu xanjo ruugo, uu iska ilaaliyo, inuu laqo iska ilaaliyey. Xanjuu ruugaa laakiin ma liqaayo, looma ogola. Waxaa kaloo karaahiye ah hadal badan, haba banaanada haddii la rabo hadalka badan, ilaa hadalka badan maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiidun an leeyahay. Qofka hadalkuma hadlo ilaa hadduu ku hadlo raqiibi catiid ayaa dul saaran, laba malag oo kan midigta waa raqiib, ka bidixdana waa catiid. Mid kastaaba catiidna waayo, raqiibna waayo, labadaba mid kastaaba catiidna waa la dhahaa, raqiibna waa la dhahaa. Marka waa inuu sidaas yeelaa oo uu iska ilaaliya hadalka badan. Soonka aadaabtiisa waxaa kaloo ka mid ah owqaada la sooman yahay inuu ka faa'iidaysto, liannu qofka sooman markuu afuraayo ducadiisa mustajaabo waaya, baryadiis mustajaabo waayo. Qofka sooman markuu afuraayo Alluu ka aqbalayaa. Saddex qofood ducadooda Alla waa aqbalaa: assaa'imu idaa afdara, waalmadluum, walimaamu alcaadil. Saddexdaas qofka sooman markuu afuraayo albaryadiisa waa aqbalaa. Imaamka caadilka ah asagana baryadiisa Alla waa aqbalaa. Madluumka, qofka laga gardaran yahay, isagana hadduu Alla baryo uu habaartamo, baryadiis Alle waa aqbalayaa. Owqaadaas faa'iidada lahoo baryadaas la aqbalo waxaa la raba qofka inuu ka faa'iidaysto liajli illaah oo u soomo, afcaashiiso dhanba ay noqdaan shay cibaado ah. Waxaa kaloo sunno ah qiraa'atul qur'aanka inuu badiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaankii qur'aanka asiga Jibriil ayaa isu meerin jiray. Jibriil akhrinaya, isagana waa ka dab akhrinaya. Maalinta habeenada, maalinta ee khaas habeenka Ramadaanka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray qiraa'atul qur'aan. Waxaa kaloo sunno ah taraawiixa fil masjid la geeyo. Guriga hadduu ku tukadana waa nabad, laakiin haweeneyda maanta waqtiga waqti waxaa la jooga aad u dhib badane, in guriga isaga tukato ayaa afdala. Sunooyinka Ramadaanka waxaa kow ah qur'aanka la badiyo akhrintiisa. Xikmatulmuxaadara, xikmatulmuxaadara. Jaabir bin Cabdillah waxaa laga wariyey radia allahu canhu wuxuu yihi: kharajnaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fii safarin. Nabiga ayaan la aadnay safar, meelaan aadnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soo u socday, waxaana soo hor fadhiistay awr. Suu u soo ordaayay nabigu hortiisoo gab yaruu fadhiistay. Meeshuu fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxaa isla hadlay iyo awrkii, ilan dadkan kale ma garanayaane. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saaxibu hada aljamal? Awrkan yaa iskale? Awrkan yaa iskale? Wiil yaroo dhallinyaraa ayaa wuxuu yidhi: anaa iskale, oo ansaara reer Madiina. Markaasuu yidhi: huwa lana yaa rasuulallah, rasuul Allah, awrka annagaa iskale. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: muxuu yahay awrkan xaalkiisa? Wuxuu: rasuul Allah, awrkan waana cayilinay, 20 sanan dhaqaalaynaynay. Markuu cayilay kadib waxaan maagnay inaan birayno, aan ilmahayn aan ku cayilinno. Wuu naga cararay, waa naga cararay. Markaasuu yidhi: awrkan waayahay, ma iga gadaysaan? Hadduu idinka cararay ood ka noogteen, ma iga gadaysaan? Markaasuu yidhi: laa, bal huwa laka yaa rasuul Allah. Maya, awrkan adaab iskale, rasuul Allah, qaado. Markaasuu nabigu yidhi: amaa laa fa axsinuu. Maya ee u wanaag fala, wanaag u sameeya, xataa yaati ajaluhu, ilaa wakhtigiisa uu gaaro, mawdkiisa uu gaaro. U samafala ee dhibka aad ku haysaan oo bireynta aad la rabtaan ka dhaaf, ha biraynina. Xadiidkan muxuu tilmaamayaa? Xadiidka waxaa weriyey Jaabir bin Cabdillah ayaa weriyey fii sunani Ibni Abi Shayba iyo Daarimi ayaa weriyeen, labadaas oo a'imo ayaa weriyeen oo ah ahlulxadiidka ah.
Xadiidka waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay la hadli jireen xayawaanaadka, oo xayawaanaadka uu Al u fududeeyo fii bacdi alawqaat inay la hadli jireen. Meeshan waxaad ka arkaysaa axadka Ramadaanka noo keenay inuu ahaa axad Al u fududeeyey wax kasta inay la hadlaan. Neef geela ee u cabday, u dacwooday, markaas u garqaaday. Waa rasuul min Allaah laga ayiday, min Allaah wax looga sheego, waxyi samaawiya hela. Rasuulka asaga inuu rasuul yahay ayaa xaqiiqa ahayd, maadaama xaalkiisu sidaa ahaa. Maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay, dakhala yowman xaa'ida rajulin min alansaar, nin reer Madiina beeruu leeyahay ayuu galay, qadaawulxaaj u galay. Markaasu wuxuu arkay neef geeloo arkay. Falamaa ra'aahu lbaciiru xanna, awrkii markuu nabiga arkay wuu ololay, wuu ilmeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu masaxay baarkiisoo masaxay, wuxuu masaxay tawaadiisoo masaxay. Tawaadi waxaa la yidhaahaa qadaadka labada dhagood dhexdooda meesha yaroo madow, meeshaasoo masaxay. Awrkii waa xasilay, wuu aamusay, ololkii waa daayay. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Liman haada albaciiru?" Awrkan yaa iskale? Nin baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anaa iskale awrkan." Markaasuu rasuulku yidhi: "Axsin ilayhi id mallakaka Allaahu, fa innahu shakaa ilaya annaka tujiicuhu wa tu'diih." Awrkan u samafal, wuxuu kaaga sheegtay inaad gaajayso aadna dhibto, u samafal. Xadiidka waxaa weriyey Abu Daawuud ayaa weriyey, raawigiis horena waa Cabdullaahi binu Jacfar ayaa weriyey, Abi Daawuud ayaa weriyey. Xadiidkan waxaan ka fahmaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqdoo dhan inay u sinaayeen, uu danqin jiray, xayawaanka usoo dacwoon jiray, markaasuu u garqaadayay. Axadka sidaasa waa in aan ogaanon rumaynaa, ileen geelaa rumeeyey, geel ayaa rumeeyey, anaka inteen joognaa oo maalayaaqilaa rumeeyey. Marka waa inaan rumaynaa, warkiisa aan qaadanaa, waajibkoo noo keenay aan dushi saarannaa, aan aad u taxgelinnaa. Intan saxnay Ilaahay hanaga aqbalo, intan qaladnayn Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.